Ra-iisul wasaaraha mar kaleetaa loola sii hadlay oo waa la habaaray. Xataa habaarka waa ujeedaa, farqihiisa uu jeedaa, waa asoo awoodii leh oo khalkhalsan yahay oo si shacabkii kaleeto dhahaa waa cabsaha iyo waa liiwaabsaha iyo hobseedkaa wax liigu soo diraa. Asoo ra-iisul wasaarihii dalka hadduu dhahayo waxaa waxagii liigu soo dira WhatsAppka qoraal anaa wax ka qaba waaye, taasi ma la dhihi karo awooddii ra-iisul wasaaraha maqan, ee waxaa la dhihi karaa hawaarkii beeshan ee ku hawaartay ra-iisul wasaare kaasoo muuqday. Ra-iisul wasaare beel yar kama dhalan, Habargidiraa ka dhalatay. Si kasta inay kuu difaacdo way isku dayday, laakiin bini aadanaa laiska difaaci karaa, Ilaah awooddiis laiskama difaaci karo. Taas waa tan ra-iisul wasaaraha.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Guddiga arrimaha khilaafaadka wax kastoy rabaan way celi karaan, wax kastoy rabaanna waxay dhihi karaan waa khaldan yahay, laakiin kursiga Hob 34 waxaysan u dhihi karin waa khaldan yahay. Si inta ka horeyso waxaan waa khaldan yahay u dhaheen oo xilka loogu casiliyay xilkooda uu ilaasho hooyiin. Alla ka cabsi iyo bini aadan ka cabsina isku meel ma gasho. Bini aadan si kastoo isku daydid inaa u qancisid ma qancaayo, weligaa waa ku eedeynaa. Laakiin Ilaahay inaa qancisid haddaa isku daydid, qofka si kastoos u xun yahay waa kuu samaanaa. Tan saxdaa taas eh. Guddiga arrimaha khilaafaadkan taasaan dhehaynaa. Qofka kursiga usoo bareeray, qaatay kursi oosan lahayna, dadka ka dhaadhiciy inuu anaka nala dhashtay, ma diideyno, walaasheena waa inaa la dhalatay, laakiin waxaan dhahaynaa Ilaahay ka cabso, waxaadan adi lahayn ha isku dhejinin, waxaadan adi lahayn ha usoo bareerin. Ninka adigu qabo oo kursigaas anaa ku dhacaa ku dhahayo dhahoy xil madaxweyne raadiyaha, ma loogu cabsahayo inuu helo intuu arrintan wada mise arrima la eg waxaan kaleeto kale sababadooda leh. Ilaa nin qof dulmiyey ma laga yaabo wuxuu asi ku qanacsan yahay inuu helo, ilaa qof kastoo qof dulmiyey isan Ilaaha dulankaas ka goynayo.
Xilka ku guuleysta jamhuuriyaddii kala jabtow, Jamaal Axmed isu jeera.
Waa musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Xaaji Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mudane Jamaal Xaaji Axmed wax badan ayuu ka shaqeeyey dalka Soomaaliya waxbarashadiisii heer jaamacadeed kadib, isagoo u khidmeeyey bulshada, dhinaca kalena ka shaqeeyey ururo caalamiya sida urur goboleedka IGAD oo uu mas-uul sare ka ahaa qiyaastii 13 sano, oo muddadaasina ay ahayd muddo oo howlo badan uu qabtay. Markii uu arkay baahida bulshada Soomaaliyeed u qabto hoggaan suuban iyo weliba dhibta ay soo martay, isagoo aan dalka ka bixin intii colaaduhu ay jireen, intaasina ku dhex jiray kuna dadaalaya Soomaaliya inay lugaheeda dib ugu istaagto, uuna ka mid ahaa shakhsiyaadka farakutiriska ee arrintaasi loo aanayn karo, ayuu Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu ka dhawaajiyey inuu hamigiisu yahay musharax madaxweynaha dalka Soomaaliya 2022-ka doorashooyinka iyagu ka soconaya dalka Soomaaliya. Waxaa ujeedkiisa ugu weyne uu yahay Soomaaliya inay beesha caalamka ku soo laabato.
Soomaali horumar ayaan gaadhsiin karnaa haddii la wada duubto hal dhinac, haddii aan wax isla wadno.
Waxaa ujeedkiisu weyne uu yahay Soomaaliya inay hesho nabadgelyo iyo cadaalad, taasoo u arko cadaaladda iyo nabadgelyadu inay furo u yihiin sidii dalka Soomaaliya u hana qaadi lahaa. Waa nin la tashada aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka, isagoo aaminsan wadatashigu inuu yahay tubta toosan ee lagu gaari karo horumar iyo wanaag. Waa nin aad u naxariis badan, aad u dadaal badan. Waxa uu ahaa nin kartidiisu ay tahay inuu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay sidii Soomaaliya dib u heshiisiin dhaba ay u heli lahayd. Waa shakhsi aad u dulqaad badan, adkaysi badan, ahludiin ah, kuna takhasusay xallinta khilaafaadka.
Soomaalay jirrabane, joojiya wixii hore, nin jeclaysi dhaafa. Haddan jiilkan soo kacay asagaa jahayniyoo jidka fiican marinoo naga saari jiirtee. Inta jaani siisaan war Jamaalaan dooranno.
Intaas aan sheegay iyo inka badanba Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu diyaar u leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed inuu u qabto. Waxa uu leeyahay inta wax dooranaysaay, haddaad codkiinna isiisaan wax badan ayaa ku soo kordhi karaa dalka Soomaaliya, buu yidhi, anigoo ah Ambasador musharax Jamaal Xaaji Axmed.